Dhakhaatiirta kale meesha ku jirta dhammaantiin. Magacayga waa Xamdi Aadan.
Xamdi, meeshaad joogta sheeg. Xagga meeshaad joogta sheeg.
Waxaan joogaa Cadaado. Waxaan ka mid ahay tiimka Cadaado General Hospital.
Oo qaybta isolationka.
Qaybta isolationka.
Ka warran hadda caseska Cadaado?
Wallaahi maanta casesaa la qabtay, walow ana aanan shiftiga lahayn oo Doctor Ayub iyo Doctor Ibrahim yar loo shiftiga ku jiraan. Marka alxamdulilah, hadda wax severe case manoo yaalaan, almost suspected iyo dad weli noogu maqan, maaragtay, investigationkii la diro oo lasoo jawaabo.
Maasha Allah.
Marka waa sugeynaa.
Intee qof baa taalla marka isbitaalka, patient intee admission ah qof wax?
Wallahi hadda directly kuma dhihi karin intaasaa taalo, waa ma teginin saakay, update weli kala maanaa qaadan hadda. Markaa baxaa laga rabo, insha Allah.
Dadka la leeyahay Dadka loo malaynayo inay u dhinteen oo la xaqiijin weli, inkastoo aan lab laga qaadin, intee weeye dadka u dhintay oo la leeyahay loo malaynayo?
Intaa Hadda intaa la confirm gareeyey oo micnaha la isdhahaya suspicion ahaan ay u dhinteen oo calaamadihii iyo waxaas la yimaadeen waa sideed ruux.
Oo suspectiga ah mase confirm ay gaarin?
Suspect may confirm may gaarin, suspect ahaayeen all.
Suspect, Suspect, Suspect.
Ayaga dhan waxay ka caawinayeen difficult of breathing. Markii la keeno within, maaragta, 8 hour ka yar ay ku naf baxayeen, maadaama meesha xoogaa oxygenka iyo supply nagu yaraa.
Ah, maasha Allah. Xamdi, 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 marka waa ka gudubnay. Haye, waxaan rabnaa qof kale. Xamdi waana iskeen bartay.
Ma galaa?
Okay, aan ku siiye.
Aad iyo aad soo dhow.
Aan ku siiye.
Shariif Shaafici. Doctor Shaafici, Shaafici, Shaafici.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shaafici Daar Cabdiqaadir, ka howlgala isbitaalka Starlin ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Maasha Allah. Waxaan siinaynaa haddana gabadhan la yidhaahdo, waxaan siinaynaa gabadhan kaleeto. Hore soo dhawow.
Aad umahadsantihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiin Siciid Cali, waxaan joogaa Gaalkacyo, isbitaalka Reebahalka Gaalkacyo.
Ah, maasha Allah. Waxaan siinaynaa haddana dhakhtarkan kale shaashadda, Doctor Xasan. Xasan maxaa Doctor Xasan maxaa Cabdi?
Cabdiraxmaan miyaa?
Doctor Xasan maxaa Cabdi waaye hadda dhakhtarkan siiye. Doctor, soo dhawow. Codkaa kaa xiran, codka furo. Doctor, audio furo. Xasan, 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 Xasan.
السلام عليكم بلاك، السلام عليكم.
وعليكم السلام. Doctor Xasan, soo dhawow. Doctor Xasan, waa ku maqlaynaa.
Dhammaan dhakhaatiir salaama, dhammaan Doctor Xiire iyo dhakhaatiir seniorka ah, Doctor Saluul iyo Doctor Axmed Guuleed. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo, tiimka oo Baydhabo District Hospital isolation ka shaqo ku jira.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cashirada iyo koorsooyinka iyo trainingana waa la socdaa. SMA kaalintooda way qaadanayaan, aad u mahadsan yihiin. Isbitaalka hadda almost wuxuu noo furan yahay 2 bil, bil iyo xoogaa ku dhowaad. Caseska inta badan sambalada meesha ugu qaadnaa, qaar yaroo yaryar oo admission garayna waa jira, laakiin mar dambe oo calaamadihii recovery sameeyey oo dib u laabtay. Guud ahaan South West ay halkan isbitaal keliya hadda uu ka furan yahay oo isolation ah oo Baydhabo uu ka furan yahay. Afgooye iyo tiim kale kole dhakhaatiir kale ay joogto, laakiin hadda Baydhabo inta xogtaan hayno dad dhintay waa jiraan ayagoo laga qaaday, ayagoo sambaladii laga qadin, laakiin markaa wareysatid kadib, qofku markuu dhintay kadib lagu sheegay calaamado qaar oo COVID uu qabay.
Waa intaas.
Xoogaa challengeska jira waxaa ka mid ah dadka ma ogola man ku dhiiradaan waxaa la in qofkii sambalka laga qaado because of waa ideology qaldan iyo wax badan oo ay ka aaminsan yihiin ayaa jiro oo waxaa la dhahaa COVID-19. Annaga
Waxaan sii haynaa, waa mahadsantaha Doctor Xasan. Waxaan sii haynaa Cabdiraxmaan, aan sii haynaa Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Casayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhakhaatiirta dhammaan waa salaamayaa. Intaa kadib, magacayga Doctor Cabdiraxmaan Caseer waaye. Waxaa ka mid ahay dhakhaatiirta hadda ka howlgasha isolation centerka laga furay magaalada Jowhar.
Xarunta waa bilaaw hadda, isbuuci saddexaad aan shaqaynaynaa hadda, alxamdulilah. Shaqada si wanaagsan inoogu socotaan, waa iska un howl bilaaw waa, laakiin waa howsha waa ku wada jirnaa.
Maasha Allah, shaqo fiican toore. Yaa kaloo ku jira oo dhakhtar aan soo dhaweynaa? Shaafici waa is aragnay, sooma? Shaafici waa is aragnay. Dhakhaatiirta kale waxaan u malaynaa casirkee la dheeraada. Doctor Casayr, waa mahadsan tahay, ugu dambeeyey. Halo, yaa kaloo ku jira oon introduction ma siin? Ha, Toresulul.
Aan bilaabano, hala wada doctorka dhameeyo. Waleetaba su'aalaa jiri doono, marka waqti badan saas inaan u helnaa fiican. Su'aalaha aad ugu baahan yihiin.
Wacalaykum salaam. Yaa soo galay? Dhakhtarkaana siin jaanis.
Doctor Maxamed Cali.
Aye, soo dhawow Maxamed.
Ukaadi, aan casari ka qaada binkeya si aan jaanis kuu siiyo. Ha, tore, haye, noo fur marka.
Aniga ima siin, dhakhtar kalaa siis.
Doctor Maxamed Cali Xuseen.
Ah, yes.
Doctor, hore u gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Meesha joog?
Doctor Maxamed Cali Xuseen, Doctor Maxamed Cali Xuseen oo jooga Jowhar, waa Jowhar, Jowharan joogaa.
Maasha Allah, Casayraad isku mila joogtay.
Haa, soo Casayran isla joognaa. Soo warbixinta u sheega waayo isolation centerkii adiga ilaa iyo 4 weeks ku dhawaada hadda shaqeynayna, alxamdulilah. Waa howlihii kalena waa wadnaa, walow ay xarunta haddana ay waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin, haddana waxaa waaye ugu yaraan waa sii shaqo bilowno oo shaqada waa wadnaa. Wadda qalabayntiisa waxyaabo yaraa naga dhiman, insha Allah waana sugaynaa hadduu mar dhow inay noo dhamaystirmaan.
Masha Allah, mahadsanid doctor.
Adaa mudan.
Haye, dhakhaatiirta markaan muuday wada galeen, waxaan rajeeyaa.
Doctor, mute-ka lagu cesho, shaqadeennaa sii wadanaynaa.
Haye.
Doctors waa mahadsan yihiin. Dhakhtarkii noo soo jeediyey presentationka aada ugu mahadsan yahay iyo Doctor Saluul ayadona rakaab noo samaysay, Doctor Cabdul Xiirey. Haddaan xawaasha caasimadda ka warbixiyo, runtii waxaa ka jira xaaladaha ka jira gobollada kale. Xarunta isolationka waa noo furan tahay. Maanta xitaa waxaa noo yimi dhakhaatiir SMA ka tirsan oo tiimkii Cadaado u gurmaday kow. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantihiin trainingkan aad u samayseen dhakhaatiirta gobollada joogta. Runtii wax badan oo nana taraa, sababtoo ah dhakhaatiirtu ma aysa helin experience la xiriira COVID-19. Dhakhtar weli gobol jooga oo aan case COVID aan dul istaaga daweeya ama dhintay ama uu baxay ma jiro. Marka inayna la wadaagaan dhakhaatiirta experiencega, weliba kuwii maxaa ahaa kiisaska la kulmay, waan danaynaynaa, waana u baahannahay in experience la wadaagaan dhakhaatiirta experiencega ah, sida Doctor Saluul iyo doctorka hadda wax sharxayay iyo Doctor Cabdi, Doctor Xirey, adigoo waxaa ahaa oo trainingada badan qaatay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay experiencega iyo documentiga intaba la wadaagaan, si aan wixii horay reer Muqdisho uga badbaadi waayeen ama ugu dhaceen aan annaga laftigeenu aga faa'iidaysano. Gobollada hadda ku bilowday Dhuusamareeb meelaha oo suspectedka ugu badan ka jiro ay kamid tahay, laakiin wax la xaqiijiyo oo dhimashaa oo COVID ma jiro, laakiin kiisas looga shakisan yahay oo dhintayaa jira tuulooyinka u dhow iyo agagaarka magaalada intaba. Maalinta shalay maadaraada ugu dambeysay kiisas ilaa afar kiisa la sheegayay. Ma ana annagu ma aanan confirm garayn, laakiin kiisasku inay dhinteen isla markaana ay neef qabatiin ahayd calaamadda ugu badan oo lagu arkay ayaa la sheegaya. Xitaa waxaa jira masaajid qof tukanayay oo isagoo salaadii ku jira dhintay, neeftuna qabatay. Marka waxyaabaha way badan yihiin gobollada kalena la wadaagnaa. Kolley alertiga ugu weyn oo Galmudug Cadaado ahaa, waana ka wada warqabnaa, waana ku mahadsantihiin trainingkaana siiseen. Wixii talana waa qaadanaynaa, su-aalooyin noo qoranna way jiraan.
Waan la wadaagaynaa. Waan mahadsantihiin, tiim kalaan dayna.
Su-aashaada ma ku hormarsid?
Waxaan siihaynaa dhakhtarka gacanta u taagan tahay, aan kusii xijino. Maxamed Bashaar waa soo laaban doonaa warbixintii reportka uuna siiyey.
Su-aalaha soo qordha.
Su-aalaha soo qor, su-aalaha soo qor. Ha, doctorka waxaan siinaa Cabdifataax Xuseen. Cabdifataax Xuseen, kaamirada haddaad furtana waa nooga sii fiicanta ood noogu darto si aan axwaalna kaaga qaadano.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Xuseen Cismaan.
Doctor, kaamirada maa furti, doctor, hadday suuragal kuu tahay?
Ceynta waa ceynta isku.
Doctor.
Iyo sii soco soo.
عفوا، بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Cabdifataax Xuseen Cismaan, jooga magaalada Beledweyne. Aad baan ugu mahad celinayaa Somali Medical Association aqoontan maaragtay seminaarka ay maanta nala wadaageen. Haddaan introduction aan ka bixiyo magaalada Beledweyne, magaalada Beledweyne saa la socotaan waxaa maaragtay ku dhacday musiibo oo fatahaad ah. Alxamdulilah, hadda sidii hore waa dhahnaa, fatahaadii waan ka soo laabanay, biyihii way naga naqeen. Caqabadda ugu weyn aan u samaysan weyna center waxay tahay waxaa naga biyoobay magaalada inta badan dadkii Ceel Jaalle iyo galbeedku ay wada tageen. Hadda alxamdulilah waxaa noo hirgalay inaan samayno center ku yaala agagaarka Ceel Jaale. Centerka labaad waxaan ka samaynay isbitaalka weyn, walow isbitaalka weyn centerka hadda special weli la furin oon maaragtay aan wadna maalmahan soo socda in la furo. Magaalada waxaa noo imaaday 2 maalin ka hore, maalinta Khamiista ahayd, tiim ka socda ee wasaaradda oo horkacaya Doctor Karis, oo runtii maalinkii ugu horeysay ay noo imaadeen oo naga qaadeen test bukaamo aan u diyaarinay, ilaa iyo dhowr iyo 20 bukaano test ay u qaadeen, naga qaadeen, walow aan weli aan helin resultagi, aan helin galabta iyo meelahaasay noo balamiyeen dhakhaatiirta magaalada. Magaalada Beledweyne waxaa hadda ka furan hal xarun oo Ceel Jaalle ah aan furnay maalinka Khamiista ahayd oo madaxweynaha oo furay. Waxaa jira staff ay tababartay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo runtii ka shaqeeya, walow bukaamada qaarna hadda ay wacyigelinta hadda aan wadnaa. Inta badan waxaan inta badan aan wacyigelinta aan u samaynaa xaafadaha magaalada Beledweyne. Introductionka intaas ayaan ka bixin lahay. Soo dhawaada, doctors.
Waa mahadsantahay.
Cabdifataax. Yaa kale, yaa kale?
Su'aalo waxay qaba, su'aalo, doctor, su'aal geli.
Xalane, Xalane aan kusoo dhaweynaa. Xalanaye.
Asalaamu calaykum dhakhaatiirta Somali Medical Association, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa Axmed Cali Xalane oo jooga Cadaado. Markay noqoto xaaladda Cadaado, kolleyba waxaa ka warbixiday Xamdi, Dhakhtar Xamdi oo ka mid ah shaqaalahaas sida qaaska u jooga xarunta isolatedka. Marka dhakhaatiirta Soomaaliyeed aad iyo aada u mahadsantihiin seminaaradan iyo tababaradan aa qabanaydiin. Waa hawl loo baahnaa xilli hore, haddana waa rajaynayaa inaa aad sii qabatiin. Waxaan kaloo idinka codsan lahayn inaa xarumaha regionalka iyo maamul goboleedyada aad ku imaatiin, haddii facilitygu saamixi karo, inaad soo booqatiin oo bal xaaladdu say u shaqaynayso inaad aragtiin. Aad iyo aadaana u mahadsan tihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Shukran lakum.
Mahadsanta, Xalane. Yaa kale, yaa kale?
Bismillah. Ruxeer ma geli karaa?
Shaafici miya?
Ha.
Doctor Shaafici, waa geli kartaa, doctor, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr. Shaafici Daar Cabdiqaadir. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka degmada Guriceel ee Starlin. Waxa yaroo waxaan rabaa comment inaan ku darsado oo aan la wadaago guddiga dhakhaatiirta SMA. Horta waa ku mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan oo aad noo daadihinaysin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono. Sidaad dareysan tihiin, isbitaalka Starlin wuxuu qabtaa nambaro badan oo bukaana.
Markay ugu yar tahay 150, marka qaar 200 aan qaabilnaa, isugu jira carruur iyo dad waaweynba. Guriceel waxay magaalooyin kale uga duwan tahay, waxaa ku furan xuduudda Itoobiya oo gaariga caasiga ah ee xuduud beenaadka Itoobiya ka soo baxa uu ugu badnaan soo soconayo 2 saac soo soconayo. Badanaana bukaanada aan qaabilno ma ahan bukaano oo degmada gudaheeda, inta badan waa bukaano yimaada. Bukaanadaas adiga two third camal ama one third waxay noqon karaan bukaano oo ka yimaada dowlad deegaanka Itoobiya. Badanaana qofka marka la sheekaysato, adoo markii hore mataqaana aan aware ku ahayn, oo wuxuu ku leeyahay xaafadii aan joognay toddoba qofood ama 10 qofood ku nooleed, qof waayeela ama qof hore nooga xanuunsanaya si degdega ku dhintay intay neefta ku dhegtay. Haddana markii aad tiraahdo xaruntii noogu dhow oo isolationka oo Dhuusamareeb aad ee testiha lagaa qaado, wuxuu ku leeyahay maanta ugu sokeeda aan galabta ugu sokeeda BLkan ku qoranahay, magaaladiiyo gala, magaaladiiyo mataqaanaa maanta o dhan kasii adeegana, dukaamadiiyo tegaa. Ayadoo saas ay tahana oo weliba la dareensan yahay in ma habeen dhaweyto case inta la qabtay Guriceel oo mataqaana neefta ku dheganeed, markii ventilator aan weynay, maadaama uu ka shaqeynaya hay'ad, diyaarad keligiis loo soo diray, markii Xamar la geeyana oo geeriyooday, testigii laga qaadana oo confirmed noqday oo positive oo noqday. Marka taasaan rabay inaan la wadaago dhakhaatiirta oo aware lagu noqdo haddii Ilaah yiraahdo. Aad u mahadsantihiin.
Doctor, adaa ku wadasid xalana, aada u mahadsan tahay. Waxyaabaha muhiimka idin ahaa waxay tahay, annaga hadda aan ku baraarugeynaa kuleetaba inay Gurceel tahay magaalo weyn, dad badanna ay imaanayaan. Haddii testiga laga heli karoo kaleeto ay fiicnaan lahayd, because dad badanaa testigareyn laheedeen. Qofkana inaa wacyigelin dadka waxa ugu muhiimsan wacyigelinta waaye, maadaama cudurkan dawo uusan ba lahayn, oo waxa ugu muhiimsan ay tahay inuu qofka asaga isolation sameeyo, inuu dadka ka ilaaliyo cudurkii, hadduu calaamada isku arko inuu si dhaqsaa u yimaado, maxay tahay, xarumaha caafimaadka dadka yimid in dadkii kale laga dhex saaro. Marka wax dhan oo aan samaynayna prevention ugu badan. Marka horta dhakhaatiirtu inay aware ahaadaan, midda kalena in xoogga la saaro in dadweynaha la wacyigeliyo. Annaga hadda wacyigelinta in la soo celiyo ururka dhakhaatiirta wuu isku dayayaa, gaar ahaan dadka gobolka jooga, maadaama adinka dhakhaatiirta ay dadka u imaanayaan aad tihiin, adinka idin yaqaaniin. Marka haddii ay jiraan local, maxay tahay, radios iyo wax oo laga wacyigelin karo, in wacyigelinta kor loo qaado ani aadaan usoo dhaweyn lahaa, because cudurkan annaga wax keliya dadka haddii uu wacyigeshan yahay wuxuu ogolaanaa in la testigareeyo, asaaba tegayo raadinayo. Dad waxaa laga yaabaa Xamar jooga inay raadiyaan, qofka oo aqoonta le wuu raadinaa, qofkii oo rabin oo maxay ahaato aan aqoon lahaynna waa lagu baryaa, mana rabo. Marka taasaa waxay keenaysaa na laga rabaa inaan wacyigooda dadka kor u qaado oo aan ka dhigno cudurka cudur caadi ah, qofka laga baari karo, qofka laga baaro inuu qofka kale inuusan u gudbinin iyo inuu ilaaliyo inuu walaalihiis cudurka iyo dadkiisa iyo uusan ku laynin cudurka. Haddii marka dadka saas aan u wacyigelino, waxaa yaraa doono cabsida dadka cudurka ay ka qabaan, waxayna ogolaa doonaan xarumaha caafimaadka ee la furo inaan dadka ogolaysiin annakaana laga rabaa, insha Allah.
Tarluul, aad u mahadsanta Tarluul. Inta badan waa sameynaa, magaalada waa ka sameynaa wacyigelin, laakiin caqabadana haysataa waxay tahay dadka ka imaanaya xuduudda ay u furan tahay halkaas ka imaanaya ayaa waxay yihiin dad oo huge numbera. Marka qofkiina wacyigelin lama gaartid oo xuduudihii waa kala xiran yihiin, xataa mobile iskuma furno oo mobile Ethiopia oo isticmaalo, mid Soomaaliya ma isticmaalo. Halkaa markuu yimaadana asagoo xanuunadii ka cabanaya oo haddana wuxuu rabaa inuu galabtana laabto, deegaankiina sii galo, sii adeegto uu rabaa haa.
Waa fahamsana.
Dhibaatadii ka mid.
Waxay u baahan tahay in si fiican loo wajaho, insha Allah.
Sax waay, sax waay, waa saas waay. Advocate waxay u baahan yihiin wasaaradda loo gudbiyo oo si xoog loo wajaho.
Gobolka iyo in lagala hadlo.
Iyo arrin dad bulshada iyo in la isu kaashatay rabtaa.
Aad iyo aad.
Way adag tahay qof reer miyiga oo adeeg soo doontay in la xayiro, ma garatay, tuulo magaalo uusan deganayn lagu xayiro.
Ma xayiri kartid, waa inaad keentid meeshaas keliya testiga in laga heli karo.
Testiga in la geeyo meesha laga soo gelayaba degmada.
Aad iyo aad, entry pointiga waa arrin muhiima wey, airport oo kale.
Si fiican, entry point waa in laga helay noqonaysaa, insha Allah.
Ayaa kale oo su'aal qaba? Yaa kale oo su'aal qaba?
Hadduu qof kale su'aal qabna waa iska xiraynaa.
Comment iyo su'aal kale hadday jirin.
Laakiin hal wax, doctor, inaan hal waxaan kaa rabay inaan kaa helno. Markii la bilaabayo ilaa iyo 28 camal aan ku bilownay, haddana 15 bisaa ku jirta. Marka taas naftirkeeda qofka casharada inuu ka kala tagtago.
Waxa waaye hadda uma jeedo. Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
ها Maxamed, soo dhawow.
Dhawa doctor, Sululi iyo Doctor Xiire iyo dhammaan dhakhaatiirta kale waa salaama. Waa Dr. Maxamed Cali Xaaji oo jooga magaalada Jowhar. Doctor, waxaan qabay su-aalaan qabay.
Aye, soo daa, doctor.
Su-aashaan qabo waxay tahay, annaga horta gobollada marka aan joogno, waxyaabaha sometimes Xamarna inay nala qabto ay macquul tahay, waxaa kamid a qalabka aan isticmaalayno ee PPE ga ugu muhiimsan yahay. Inta badan waa wax iska gabaabsiya, wax noola keenayana waa wax yar. Shaqadii iyo markaa fiirisid iyo qalabkaas aa heli karto available-ka ku ah uu yaryahay. Marka seen isku waafaji karnaa anagoo shaqadiina wadno, qalabkiina nagu yaryahay? Istaraatiiji gooniya ma jira ama qaab? Hadda dhakhtarka oo sharxayo wuxuu sheegay in qofku uusan oo every 4 hour la bedelo, oo every 4 hour haddii la dhaho, annaga waxaa laga yaabaaba inaanan 10 beri shaqay keen.
Waa sax waaye, Maxamed. Waxyar kaaga hormara doctore. Doctore, waxa waaye waxaa saxa agabka gabaabsigiisa Muqdishona waa ka jiraa, gobolladana waa ka jiraa. PPE magaalada Muqdisho istaalada hadda karantiil ka sameeyey oo dad bukaanada hadda qaabilo, ama private ha noqoto ama kuwa dowladda gobolkooda ha noqotee, wax PPE ku filan haysta ama PPE haysta ma laha. Maskiga haba sheeginba. Laakiin hadda waxyaabaha hadda loo guuray oo laga fikiraya waxaa ku jiray in dadku ay samaystaan mask iyo qalab ayaga ay heli karaan, harqaanada iyo dadku wax samayn kara, dhar lagu kalsoon yahay inta la raadiyo, kadibna jeermis dilayaashii lasoo diyaarsado, waxyaabihii lagu jeermis dili lahaa shaygaas markii dib loo reusable maadaama uu yahay, in dadku ay sidaas u wajahaan maahane waxyaabaha kor ka imaanaya inay kugu filaadaan horta ha sugin, maba sugi kartidba. Baahida PPE-ga iyo kurtigoodna waa ogtahay, maalintii cudurku dilaacay ilaa mar dhow waxaa lala qayli jiray PPE lama haysto, wax ku filan lama haysto. Hadda waa layska markii dambe waa layska aamus, laakiin waxa uun loo baahan yahay inaan la xeeladaysto. Wadamada hadda adduunka xataa gobolkood waad aragta waxay isticmaalayaan bambiirooyin caadiya iyo baca iyo waxaasay ka dul gashanayaan PPE-ga iyo waxaasay protection uga helaan, waxyaabo kale artificial ay samaysanayaan. Waxaasna waxaa keenaya sida sharcigu yahay markii la raacayo standard precautionka, oo ah sida dhakhtarku hadda kuu sheegaya in markasta PPE-ga hadba la bedelo iyo waxaan iskeenaynin logic ahayn iyo baahida jirta aan wax logic ahoo proportional ahayn. Marka inaad source inaad laga fikero in gudaha laga helo agabka loo baahan yahay kala bar, maxaa yeele PPE-ga marmar dhifaha loo baahan yahay, markasta PPE looma baahna. Maskigii iyo hand sanitizerski iyo waxyaabahaasa ayaga ka muhiimsan oo aad loo isticmaalayo si joogto ah oo PPE-ga ka horeeya, markii laga reebo meel qaas ahoo bukaanadu ay lagu adeegayo, markii laga reebo isolation center sax ah. Marka doctorkan waa ku dari doonaa Doctor Saluul. Marka waxaan ku tali lahaa inaad isha u weecidiin, inaad idinka laftirkiina isku tashatiin oo wax samaysatiin.
Maasha Allah.
Doctor hay.
Dr. Maxamed, Maxamed.
Halo.
Doctor Maxamed.
Haa, waxba badan ku daramayo. Almuhim waa intaa sheegtay Xiray, Doctor Xiray. Waxaa muhiima in horta waxa la haysto la dhaqaalaysto. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa madax ku xaragoonaysa ee N95, ma garat? Marka in madaxda laftooda loo sheego iyo ummadda kale oo iskaga xaragoonaysa magaalada maraysa in barnaamijkan loo baahan yahay. Tan labaad, dadka harqaanlayaasha ah lagu dhiirigeliyo inay bahalkan sameeyaan. Hay-adaha laftigooda la yidhaahda dadkan lacag ku siiya. Waxaa arkayay hay-addan Save the Children oo islaama adigu ay bahash la yidhaahdo tababaraysay, gabdha ay tababaraysay, bahash la yidhaahdo soo saarayaan maalintii boqolaal xabo. Marka ayaga arrimahaas hay-adda laftigooda ina taageeraya waa inaad tirahaan PPE baa u baahannahay, weliba local madeka. Marka waxaa jira standard. Waxaa muhiima inaadan wixii aadan u qaadan bahash la yidhaahdo waa iska mask, laakiin waxaa muhiima waa inaa afuuftaa hadday neeftaadu ka soo baxayso ama deminayso bahash la yidhahdo jentisigarka ama waxaan qaraxadda, waxa weeyaan kuma difaacayo. Laakiin waxaa muhiima inaad ku tijaabisid inuu PPE-ga maaskan inuu kaa xadidi karo, ma garat, waxyaabaha. Marka almuhim maaskaasoo kale waa waxaan samayn karnaa. Gloves anu ma garanayo qaabay u samayn karaan dadkan oo mana, laakiin waa in iyada laftigeeda la xadiyo. Wasaaradda caafimaadka laftigeedu waa inay mobilize garayso. Waxaa laga yaabaa store inay ku xirxiran yihiin waxyaabaha qaarkood la sheego, la yidhaahdo waxaan laga soo saaro. Marka almuhim waa in loo diyaar garoobaa. Waa in waxa ugu muhiimsan waa in shaqaalaha caafimaadku bad qabaan. Haddaa aad adigu bad qabin, Qof awal qofka xanuunsan waxba ma samayn karin iyo dadkii kaloo xanuunsanaa. Marka almuhim, ku dadaala in aad dhaqaalaysataan, mar walbana aad ogtihiin intiina ka dhammaan inaad soo dalbataan, ma garata, oo aad wasaaradda caafimaadka kusoo qaylisaan waqti hore, ayadoo in dhammaanba waa dhammaadeen tirahdaan, ma garata. Mahadsantihiin.
Haddiiba wax laydin sii haaya, dad badanaan wax la siinoo magaalada Muqdisho jooga una baahan, dadkana u shaqeeyhaya.
Doctor Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu haddaa sharxay, wuxuu noo sharxay appropriate iyo in loo isticmaalo priority use inaan marka hadlaayo waxa ugu muhiimsan waxaa ah goormeen xiranaa PPE-ga weyn, goormeen xiranaa gloves, goormeen u baahanahay mask. Waa inaan naqaano every procedure wuxuu leeyahay wax gooniyo oo talagalay. Goormeen loo baahan yahay PPE-ga weyn? Waxaa loo baahan yahay marka qof critical ah oo jiifo loo shaqaynayo. Marka hadda marka laydin keenay oo xarumihii cusub yihiin oo dadka mild iyo moderate ah oo caadi oo aadan taabanaynin oo wax badan u samaynaynin oo u xiratid, hadhow qofka tacbaanka marka lagu keeno waxba uguma qaban karo. Marka PPE marka aan samayno, priority aan u samayno. Waxaan dhahnaa qofka triage-ka jooga PPE ma u baahna, muxuu u baahan yahay? Inuu mask xirto iyo inuu, maxay ahaato, gloves
iyo hand washing iyo waxaas.
Iyo hand washkiisa inuu haysto, inuu distance dadka u jirsan karo markuu swabka qaadayo, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu PPE-giisa rasmiga gashto, because waa marka keliya uu qofka intuu wax ku tufo dhiiggii wax gaari karo, maxay, secretion. Marka annaga aan fiirin naftigan see u isticmaalaynaa. Kadib 4 hour waa maximum qofka intuu xirnaan karo, laakiin 8 hour waa laga dhigi karaa. Shiftigiina sidoo u samaysan yahay in loo qiyaaso, inay dadka dhan wada xiranin ee dadka patient u shaqeynaya bis inay xirtaan. Waxaa laga yaabaa staffka inay 20 ku qoran tahay xarunta, laakiin inta critical careka ama severe caseka u shaqeynayso inay 10 tahay loo xiro.
hal laba
Haddii aan saas loo dhaqaaleyn, waxaa imaanayso inaad iska dhammaysid, waxna aadan ku helin, iyo in si properly loo xirto. Annaga dhibkana haysto waxaa waa inaan properly u xiranin, asagoo oo noogu jiro ay dadka infected noqdeen. Sababta maxaa waye? Si fiican muu xiran karaa. Marka maskiga hadaad qalad u xiratid, gloveska haddaa inta xiratid aa qof walba ku taataabatid, sax ma aha. Gloves goormeen gashana, goormeen bixina, waa inaan naqaano.
Iyo iyadii bukaanka u jooginoo saxaafad imaana darteed usoo xiratay PPE.
Ku sawiro iyo waxyaabo badan ku dhumin. Marka waxaas camal in la dhaafo, dadka meesha soo galaya in la qiyaaso. Waxaan dhahnay qof kastoo galaya waa inuu maska xirtaa la. Marka waa inaa qiyaasid dadka qiyaas. Hadda fiir, waxaas oo dhan slide-ka ay ku qornayan. Haddii anaga aan sidii casharada usoo bixin ama traininga lagu qaatay aan u shaqeyno, wixii dhan waa yaraanayan. Everything waxay ku qoran yihiin, maxay ahato, literature. Haddaan literatureka iyo sidii oo, maxay to, uu qabay aan raacno, wax badanaa noo hirgalaayo. Inuu nagu yar yahay waa ognahay, inaana anaga warshado qabin waa ognahay soo saaraay. Marka waa inaan dadaalno. Haddii wax badan la waayo, waxyaabaha qaarkood, gowns, gloves, maskaskii indhaha lagu xiranayo, intaas waa ku anfacayan. Haddii xataa midka weyn la waayo, waxyaaba badan oo kabo boot ah oo loogu talagalay shaqada bes. Marka wax kasta waxaa laga dhigi karaa iyaga hand washka in si fiican loogu dadaalo, dhakhaatiirta iyo health workerka inay ayaga is ilaaliyaan muhiimadda ugu weyn waayo.
Excellent.
Waa mahadsan.
Excellent. Ayaa kale? Waxaan u malaynaa waa finish, waa hawshaas waa dhamaatay. Marka berri le aan timeka ilaalino, sideenu noogu sii socon doonaa trainingka, insha Allah hadaa le.
Hayeen xarumihiina maxaa ka bedeli doontiin? Fiir, marka waxa ugu muhiimsan waxaa ah inaa wixii implement garaysiin. Hadda waxbaana loo sheegay, waxaa laga yaabaa waxaan buugga ku qoran oo inaan naga heli karin, inaan annaga hadda meel cusub dhisi karin, meesha dhisneed le laga dhigay, laakiin inaan triage ka samaysano, qayb triage dhahno, qayb dhahno mild, moderate, qayb severe, qayb waa qaybtii lagu shaqaynayo oo shaqaaluhu dharka isaga bedelayo, wax ku cunaayeen, inaan wixii aan isku dhex darsanin oo at least aan kala baxsano. Taasaa aan ku talina. Qof walba markuu meeshiisa tago ha ku dadaalo taas, iyo in lagu dadaalo screenka, in caseska screen loo sameeyo, dhaqso la kala bixiyo. Arrintaas muhiim weyn waay. Waa mahadsantihiin. Anaga meeshaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Doctor Maxamed, waxaan u mahad celinaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo waqtigiisa noo soo hura iyo casharka oo jeeda. Jazaaka Allahu khayr, doctor, aadaa u mahadsan tahay. Wixii prevention iyo dhakhaatiirta waxaan leeyahay nambarkiisa qaata. Wixii oo infection prevention control ah waa idinkala talinaa, tala ka qaata insha Allah. Doctor Xiire, waa idinkaaga mahad celinaa shaqadii aa noo qabatay.
Insha Allah, doctor, aad baa umahadsan tahay. Waxaan la soo share garaynaynaa casharada ahaynoo dhan, qaarna waa la share gareeyey ninka doctor Xiire.
Insha Allah.
Waa asagaa compile garaynaya marka casharadu dhammaadaan oo case managing waxoo dhan dhammaadaan, asaga aan la soo wadaagaya. Emailadiina u reeba Doctor Xiire haddii aan laydmo. Mahadsantihiin.
Idin rajaynayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Dhanna waa u mahad celinaya oo kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay hala follow up garee, Si fiican ha loo imaado, hala dhammaystirto, si dadkina aan wax ugu qabatin, adinkana aad cilmi iyo wax uga
Sax waaye. Reer Kismaayana.
Annaga waxaan kaloo u baahannahay Baahannahay cilmigii, waxaan u baahannahay inaa nala share garaysin, inaa nala share experiencegiina, maadaama hadda Gurceel experience cusub waaye.
Reer Kismaayana xilli hore baxeen.
Haddii la tago Baydhabo, Beledweyne waa kaada, fatahaadna way ka jirtaa, waxaana woo qabiyaa, maxay ahaato, COVIDna waa imaan kariyaa, dadkii oo qaxay in laga daba qaxiyo, isolationkii. Marka waxyaabo badan oo waxaa jirta
Saas waay. Saas waay. Saas waay. Excellent. Waa sax waay. Haye, khayr aan idin rajaynaynaa marka dhammaantiin, waa mahadsan.